Bismillaah. Bal suurayso dad qofkii kugu dhowaa, ehelkaagii ahaa, walaalkaagii ahaa, qaraabadaadii ahaa, asxaabtaadii ahaa, ee aad u hagaarbixi jirtay, ee naftaada aad u hori jirtay, xilligay ka jajaban tahayna aad garab istaag u muujin jirtay, ee aad ku kalsooneed, hadiyad uu kuu soo dhiibay haddii uu sixir kugu soo maleego, kadibna rabo in burburka familkaaga, burburka noloshaada, burburka qoyskaaga, burburka xaaskaaga iyo carruurtaada kuu maleegaya, kadibna dhinac kuu soo dhiibay, ku yidhi hadiyad waaye, adigan aad ku kalsooneed. Waa dhacdo qaraacan leh. Waa hooyo iyo ninkeeda, afar carruur haysteen, kii shanaadna caloosha ku jiray, ayaa ehel qofkii ugu dhowaa wuxuu u soo dhiibay hadiyad. Hadiyadaasna waxaa laga dhiibay dalka Kenya. Kenya iyo sixirna maxaa kala haysta? Hadiyaddii reerka waxay gaartay 11 saac oo galabnimo, waxayna bilaabeen inay casriye ahaan, hadday tahay hooyadii, hadday tahay aabbihii, afartii carruur ah intuu fadhiistaan ku casriyeeyaan nanaci. 11 saac oo galabnimo habeenkii ayay ciddii si nabada ku seexdeen. Waaga markii uu baryana, gurigii iyo noloshii iyo qoyskii intaasoo sano la barbaarinayay, la koolkoolinayay ee la korinayay, daqiiqado gudaheeda, sakano gudaheedii ayuu ku burburay. Hilfaha ayaa la kala qaatay, waa la kala guuray. Hooyadii uur leh, afar carruur haysato, ayuu aabbihii maalin caddey ka dhaqaajiyey. Sannado badan kadib maxaa dhacay? Sixiroolaha sidee lagu ogaaday? Waase cabsi cabsi aamin dhammaaye. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ninkan Kenyaanka ah ayaa maanta warbixin la yaab leh ka soo saaray Soomaalida Soomaaliya ka timaada iyo Soomaalida Kenya ku dhalata kuna soo barbaartay, dhaqamadooda iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waad yaabi doontaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashada aad igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dunidii macaankii waa ka dhammaaday, aaminkii ahaana maanta kadib cid la aamini karaa ma jirto. Ehel qofkii kugu dhowaa ee walaal kuu ahaa, ee xabiib kuu ahaa, ee asxaab kuu ahaa, ee farxaddiisa iyo noloshiisa aad kaabaysa, ee Soomaalidu tidhaahdaa ninkaad kabtaada kabtiisa tolaysa adna karfantaada tolaya, waa dhacdo qaracankeeda wadata. Waa nin iyo xaaskiisa oo afar caruura ifka u joogaan, kii shanaadna caloosha loogu sido, kuna nool dalka Ingiriiska, ehel qofkii ugu dhowaana ku noolaa dalkan Kenya, aadna uga warhaysay gabadha xilliga uurka yeelato nacnac halkaa lagu iibiyey inay aada u jecleed, kadibna hadiyad ahaan tiri waan kugu soo dhiibayaa. Haye, waa yahay. Sixir ayay u marisay. Sixirkaas oo rabtay in familkaasi farxadooda ay burburto, qoyskaasi dhisan ee gacmaha ishaysta taajiriin maaheen, keliya noloshooda maalinlaha ayay la daala dhacayeen, gacmaha ay ishaysteen. Waxaa ka go'need qaabka gurigoodan u dhisnaa lahaa, carruurtoodana ay u korsan lahaayeen. Bas intii ayaa loo diiday. Duni waxaynu joognaa haddii aad qosasho xataa qof dhaawac ku yahay, xanuun ku yahay, dhimasho oo ka xigo, muxuu u faraxsan yahay ayaa maanta laysku dilayaa, laysku sixrayaa, laysku dhibaateynaya. Yaana wardi ku daalinne, sidee bay wax u dhaceen? Bal gabadhan ayaa warbixinta oo dhammaystiran, cidda geysata sixirka iyo cidda loo geystay, xiriir ahaan, ehel ahaan, intay isku jiraan. Aamin dhammaaye, afjooga looma adeego muuqaalkeeda.
Soomaalidu waxay ku maamaahdaa dad iyo duur waxaada fileen inaa kaaga yimaada. Soomaaliya waxaana weligay maqlin kana sheekeynin ayaan maanta arkay. Waa wax mucjiso ah, waana waxa aan u badannahay Soomaalida aan isku keenno iskana qaadana. Ilaahay wixii dhibaha naga haayo. Family dhan oo afar cunug iyo hooyadoodii aabahood ka kooban, kii shanaadna caloosha ku jiro, ayaa waxaa lagu burburiyay reerkaas sixir laga soo xawilay Afrika. Yaase sixiray? Gabadha dadkii dad ugu xigayaa sixiray. Ma aha qof hanti leh, ma aha qof dhaqaalo badan leh.
Ma aha qof bahalkiya, waa hooyo maskiin oo ilmaheeda iyo reerkeeda iyo ninkeeda si sharafa ku haysata. Adduunyada xasidka waa bate. Gabadhan Kenya waxaa looga soo dhiibay nacnaca oo basbaas basbaaska camal ah oo lafta raqayga dhexda uga jirto. Magaciis waa ii gooya, amba markaan Kenya tago waa cuni jiraa, waan jeclaa. Iyo uunsiyo, waxyaabaha maarata lubaan lubaana diinsigan ee dadku cabaan. Aniga ma jecli diinsaha. Hadda kahor maraa aan soo qaatay, laakiin waa daawaa la yiri, laakiin dhadhankiisa ma jecli diinsigaas. Waxyaabo yaryaraa loo keenay. Waxaa la yiri markii aad dhasho oo umusha ka baxda, diinsigaas cabaa lalahay. Inta aad uurka leedahay isku taabana, waa antibiotic. Haddee luubaanta iyana adduunyadaas iyo uunsiga iyo guriga waad jeceshaa, hooyo kasta way jeceshaa. Waa waxyaabaha keliya oo qof dumara uu jecel yahay, uunsiga iyo luubaanta iyo waxyaabahaas. Nacnacaana mar alla markay walacdo Kenya ka dalban jirtay gabadhan, oo waa taqaaniin ay kalar isagoo ah jidadka Kenya iska yaalaa, miisasku iska dhoobaya, 50 shilin maa la gadi jiraa, maaqaano. Markaad cunto, dhadhan wuxuu leeyahay macmacaana kulkuleel yar ah. Markii aad dhammayso, lafta raqaygaa kasoo baxayso. Gabadhi waa loo soo dhiibay. Guriga markii la keeno, tor nanaciyay kala boobeen. Odaygeedii ayadoo is ag fadhiya dhabaa la siiyey, casiriyaaba laga dhigtay. Ilmihii waa kala dafeen, waa la cunay. Maxaa ka dhacay maalin ka bacdi? Galabtii, sida ay ii sheegeen, UK markay 5 u aheedaa la cunay. Subaxii dambena reerkii waa burburay. Dagaal, kala haad, stress, ilmihii waaweynaa, dagaal joogtaa kala, gurigii dhan wuxuu noqda dab iyo qaraxuu noqda. Alxaasil, gabadhii ninkeeda waa kala tageen, reerkii waa burburay. 6 bil miya amase 7 bilood ayaa reerka hooyada iyo aabbaha kala maqnaayeen. Cunugii waa dhashay, caloosha ku jiray. Alxamdulilah alshukri, wiil caafimaad qabay dhashay gabadhii. After maxaa dhacay? Ilmihii dhagaxyo lookaano gurigii. Gabadhi waa iska oyne. Mararka qaar intay dhacday waxay leedahay dhuunta a waxaa iiga taagan sidii wax adag adigoo laqay oo kale, halkaas cunaha aligaaga dhigaya. Alxaasil, wiilka wiil walaalkiisa miyaa la yiri mase qaraabo ay yihiin oo wadaadaha wuxuu yiri, sidaan wax macquula ma ahane, bal isquraan saara, culumaa idiin keenayaa. Soomaali maaha culummada, culimo carabaha idiin keenayaa oo Sacuudiyaan iyo waxbuu sheegaa idiin keenayaa. Culummadii 7 days, 7 beri ah, gabadha ruqiyo qur-aan guriga ilmaha la saaraya. Qur-aankii sidii loo wado, loo wado, loo wado, waxaa dhacday maalintii afraad miya mase shanaad gabadhii afgembiya u dhacday. Biyo ay ka dharjeenaa la yiri, ma tagay kuwaalata se uma tagayse, waa laga dul hadlay. Gabar yar oo ay dhashay, balfiir waa ilmahan diasporaha inta ku koray oo 12 jira, afgembiya u dhacda ayadana waa laga dul hadlay. Reerka waa laysla waashay, qur-aankiyaa lagu wada, lagu wada, lagu wada. Waxa hooyadii weyneed ka dulqayliyey oo ee fashishay sixir inuu ahaa nanacii iyo uunsiga iyo luubaantii iyo waxyaabihii loo soo dhiibay. Diinsigiina meeluu yaalay. Markii ee dhashay ee cabtay diinsigii, dhag, calooshuu fariistay, dhuuntiiu fariistay. Adi alxasar, sidii qur-aanka loo saaraya, biyahii tahliil loogu waday, reerkii waa laga saaray. Gabadhii waxay noqotay wax waaga u baryay. Wiilkii, gabadhii, ilmihii aabahoodii hooyadood waa isku soo laabteen, alxamdulilaahi alshukre. Marka Soomaaliya, waxyaabahan giftiga aan u maleyno ee aan iska ilaalino. Adduunyada hadda jirto cadowgaa bata, xasidkaa bata, see u nooshaa la isku haystaa hadda. Marka giftiyada qaar ha layska ilaaliyo. Baatiyada calaladaayo hal mar markuu hoosh mashiin galo oo kala siimaayo dhibaatadiisa kuwkii qof aada ku kalsooneen oo faamiligaada yahan. Inkastoo gabadhan iyo faamiligeedii Hooyadeed iyo aabaheed maaha iyo dadkii dad u xiga, dad qaraabaa ee saa u galeen. Is ilaaliya, wax walba dalqa siinina. Waad iska tuuri kartaa qashinka iskaga. Marka waxaas waxay inkala maqan yihiin ma jirto. Qashinka iskaga shuba, ha cuninina. Calaladana xirxiranaysaan joojiya. Adduunyada aamin ma jiro. Alle subxaana watacaala hala tala saarto. Haddaad cunaysid xataa ha ku degdegin. Aayad kursi akhriso, suurado xijaaba akhriso, kabacdi bisinka uu qabo cun. Ilaa hadduu kheyr iigu jiray waafajidhe, hadduu shar iigu jirana iga qabo. Ha ku degdegin. Ilmahan wax banaan laga keeno toor ninkaada ilmahaada ha siinin, ninkaada ilmahaada ha siinin wax meel lagaaga keenay. Ama America joog, ama Yurub joog, ama Africa joog, meeshaa rabta joog, gifti iska ilaali. Xasadka aada u farabatay. Faamiligana aniga hotor qof iska dhaga xiranaya waxaa iri, haddii la kala tegay see 6 bilood kabacdi la iskugu soo laabta? Markaasaa la dhahaa hal dalqay ku kala tageen faamiliga, waana uu ku laaban karaa. Haddayna dalaaqada dhammaan oo hal dalqa lagu kala tago, waa lagu laaban karaa. Marka Soomaaliya ha lays ilaaliyo, faamilada, ilmaha, odaygaada iyo cid walboo aad jeceshahay. Wax African lagaaga keena hala qaybsana, hana siinin, hana cunsiinin. Dhammaantiina waa idin salaamay.
Yaa la aaminahaya marka? Sheekadu waxaan ka baqayaa inay gaarto in la yidhaahdo in la is aamino, in la is aaminaa ka ron. Waxay gaari kartaa in la yidhaahdo cidna yaysan cid kale wax u hadiyeynin. Waxay gaari kartaa ehelka iyo qaraabada ku soo booqda inay yidhaahdaan gurigan cunno kama cunayno, amba waa soomannahay, amba haddaan cunto soo cunnay. In la isku yimaado, afka laga wada hadlo, la sheekaysto, la kala tago. Cunto ma la cunaa? Waxay noqon kartaa inay sheekada gaarto haddii ay dhacdo inaad qof casuumaysana inaad hotel geyso, halkaana laga wada cunteeyo, laguna kala tago. Fantashiru fil ardi inay gaarto ayaa laga baqayaa. Waayo waxay tahay cid qofkii kugu dhowaa, ehel ahaa, walaal ahaa, qaraabo ahaa, asxaab ahaa, hadiyad yar ay kuu soo dhiibaan, hadday maanta sixir kugu maleegayaan si ay u burburiyaan guurkaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga, yay taa cidda la aamini karo? Ilaahay nagu shartiro. Xaaladuhusu waa cabsi cabsi. Muuqaalkanse maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, ninkan Kenyaanka ayaa ka warbixiyey dhaqamadu ay leedahay Soomaalidu. Wuxuu yidhi dadku waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa mid, hal dhaqan ayayna leedahay. Laakiin wuxuu yidhi gebi ahaanba taa waa ka soo horjeedaa. Wuxuuna kala saaray Soomaalida Soomaaliya ka timaada iyo Soomaalida Kenya ku dhalatay kuna soo barbaartay. Wuxuu yidhi laba dhaqan oo kala duwan ayay leeyihiin. Wuxuu yidhi Soomaalida Soomaaliya ka timid ee Kenya timid nolol adag ayay soo mareen. Halkan markii ay yimideenna waa community, waa dad isku xiran, waa dad hal qoys oo kale u wada dhaqmo. Tusaaluu yidhi haddii aad ku wada kulantaan maqaayad, Soomaalina aad iskala wada timideen, midkiin haddii uu cunto cuno amba aad wada cuntaan, hal mid ayaa wax bixinaya. Waa dad isku xiran, diyaarna u ah in midka markaa waxaayo inuu bixiyo. Wuxuu yidhi taa way ka duwan tahay dhaqanka Soomaalida ku dhalata Kenya kuna soo barbaartuu yidhi. Tusaaluu yidhi haddii laba wiil oo wada dhalatay, mid uu leeyahay hotel calaashaan maqaayad, kan kale oo maqaayadda soo booqdo asagoo cunno ka cunayo, lagama yaabo inuu inta cunto iska cuno albaabka uu ka baxo. Rasiid ayaa loo keenayaa, lacagta ayuuna bixinayaa. Waana dhaqan ay ku kala duwan yihiin Soomaalida Soomaaliya ka timaada oo ah inuu hal qof wax wada bixiyo, halka dhaqanka Soomaalida Kenya ay tahay dhaqan gebi ahaanba ka duwan oo ah isdabar cala nafsi. Waayo nin walba jeebkiisa ha ku xisaabtamo. Walaalkaada ku xisaabtami karin, aabbaha haddaad qaangaarta ku xisaabtami karin, asaan kugu xisaabtami karin. Haddii aad maqaayad ku kulantaan, nin walba jeebkiisa cunaa. Haddaad shaah wada cabtaan, nin walba kiisa iska bixinaa. Haddaa adi cunto dalbato, kan kale uu iska kaa ag fadhiisanaa. Haddii aad maqaayad wada tagtaan, la wada sheekaysanayo, adigii cunno ayaad dalbanaysaa. Kan walaalkaa, asxaabtaada, saaxiibkaa, ehelkaaga kugu dhow ee aad isla fadhiisaan, wada sheekaysanaysaanna, lagama yaabo inaad tiraa wax dalbo. Caadaa lasugu adkayna oo ka wadaa waxaagaa dalbanee, waa cunee, wixiisuu dalbanaa, wuu cunaa, rasiidka waa la kala keenaa, mid walba iska bixinaa. Adiguse hadallada ninkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada Qaybta hoose ee commentiga. Alaaba waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddii sitaa booqashadaada ugu horreysay, si aad muuqaaladan update-ka aad ula kulanto, fadlan ugu soo biir channelkana, subscribe inoo saar. Haddaad hore noo joogtay, waad ku mahadsantaa la joogahay. Keliya muuqaalka inoo sharax, inoo qurxi, noo like garee, noo share garee, si guud ahaan muuqaaladan uu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.